Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awooda laydmana, waxaa ka mid a culimada gobolka Togdheer oo si adag uga hadlay aflagaadada madaxweynaha dalka Faransiiska u geystay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qaar ka mid a magaalooyinka Soomaaliya oo lagu qabtay xuska dhalashada Nebi Moxamed ee mawliidka. Musharax xildhibaan Iimaan Yuusuf Maxamuud oo shaaciyey inuu yahay musharax u taagan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wararka dhanka dibaddana waxaa ugu waaweyn: in ka badan 140 muhaajiriina oo ku dhintay doon la qalimatay. Magacaygu waa Raaqiyaruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kala dhowra ayaad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka telefishinka ee SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Musharax xildhibaan Iimaan Yuusuf Maxamed ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba warkan waxaa noo eegaya wariyahayaga Khadar Cabdulqaadir.
Guulayso gees walbaba ka hodan, imaanu guulayso gees walbaba ka hodan, imaanu guulayso guulilaha ku sii musharax baati iyo shacabkeenu wada maqsuud.
Xafladan oo ahayd mid ka kooban casho sharaf iyo shaacinta musharax xildhibaan Iimaan Yuusuf Maxamuud, kaas oo u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka qayb galay isimo, nabadoono, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimo, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Musharax Iimaan Yuusuf oo deegaan doorashadiisu tahay Puntland, gaar ahaana gobolka Bari, ayaa ka mid ah barayaasha muddada dheer wax ka dhigayay deegaanada Puntland, waxaana xusud mudnayd in xalfadda uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin tiro badan oo ka shaqeeya goobo kala duwan uu isaga wax soo baray. Musharax xildhibaan Iimaan Yuusuf Maxamuud oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay waxyaabaha ku kalifay inuu xilkan isku soo sharaxo, isagoo soo bandhigay waxqabadkiisa haddii xilkan loo doorto.
Sidaa la socotaan, waxaa jira faham khaldan oo laga haysto siyaasadda si guud ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ah in siyaasaddu tahay khayaamo, hagardaamo, musuq maasuq iyo intii xun. Sidaa darteed waxaa arkaysaa dad badan oo kule, "War nin fiican baa tahaye, maxaa halkaa ka doonaysaa?" Waxaan doonayaa marka inaan ka qayb qaato in la saxo aragtidaa khaldan oo ka dhigaysa siyaasadda wax khaldan ama khayaano ama hagardaamo ama in hanti la boobo. Qodobka labaad oo igu bixiyey inaan isu soo taago xildhibaannimada waxa weeye inaan ka qayb qaato dib u kabashada dalka oo maraysa meel fiican, oo hadday hesho dad ku habboon oo dal jecel, waddaniyiin ah, runtii horey looga sii ambaqaadi karo, hadday weydana ay dib u laaban karto. Haddii aan ku guulaysto, insha Allahu, xubinta baarlamaanka ee aan isu soo sharaxay, waxaan ilaalin doonaa dhaqanka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu yahay baarlamaanku meesha wax laga ilaalin karo. Waxaan xil iska saarayaa inaan ilaaliyo madax bannaanida dalka Soomaaliyeed siyaasad ahaan iyo juqraafi ahaanba. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto inaan noqon doono xubin firfircoon oo ka soo dhalaasha matalaadeeda, lana timaada curin iyo hal abuur, mana noqon doono mid kursiga kululeeya oo ku suga mushaharka.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo nabadoonadii ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda musharaxa u jeediyey hadallo soo dhoweyn ah, iyagoo Ilaah ugu baryay inuu xilkaasi ku guuleeyo.
Musharaxa horta waa soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo hawsha aad dalbatay oo raadinaysid, Ilaahay baan kaaga baryaynaa. Kolleyba dee isu sharaxi mayno oo inta meesha fadhida kolley haddii hadda la qaybiyo, waxaan u malinayaa odayaasha laga reebo dhallinyarta baa ugu badan meesha. Kolley hadde waa inuu waxbaray iyo intii intuu waxbaray saaxiibka la ahayd iyo inuu kolley de isagu saaxiib la yahay.
Haddaan degaanka joogno.
Telefoonada ugu badan nagu soo dhaco waxaa weeye: hebel baa $500,000 wata, hebel baa 1 milyan wata. Haddee waa is ognahay, Soomaali baynu nahay, musuqmaasuq iyo laaluus joojin maynee. Lacagi waa cunis, codkuna waa iimaan.
Waxaan soo dhoweynaa musharaxa Iimaan oo caawa halka ku shaaciyey. Waxaan u soo dhoweynaynaa si guud oo reer Puntland, waxaan u soo dhoweynaynaa si guud oo reer Bari. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, garabkaagaanu taagana.
Annagu wax kale waxaanu kaga codsanaynaa xildhibaanada halka fadhiya, wixii noqon doona iyo kuwa iga maqan oo imaqli doonaba, inay ninkaas ay ninna la simin ay noo doortaan.
Iimaan sidii laga saqariyey oo haddeer dadku wada sheegayaan, waa nin waa shiraban yahay. Waxaa la odhan jiray hashaas waa shiraban tahay, martigaas waa waxaas waa shiraban yihiin, qorigaas waa nin shiraban oo aad og tihiin wuxuu dad soo saaray iyo wuxuu ummad mas'uul ka yahay. Ninkaas waxaan leeyahay waa nin shiraban. Anugu waxaan leeyahay ha la doorto, waa nin istaahela in la doorto.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Culimada gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay aflagaadada madaxweynaha dalka Faransiisku oo u geystay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Iyadoo guud ahaanba caalamul Islaam ay ka jireen kacdoonno lagaga soo horjeedo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo aflagaado u geystay suubanaheenii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, culimada gobolka Togdheer waxay ka hadleen aflagaadadaasi. Culimada ayaa sidoo kale ku dheeraaday wanaagga iyo waxa uu inaga mudan yahay suubanaheenii Nebi Moxamed, iyagoo sheegay inay nebiga gacan iyo afba ku difaacayaan. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
اللهم عليك بالمستهزئين من الكفار والمنافقين. اللهم عليك بمن استهزأ بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم من خط رسما أو كتب حرفا أو عمل عملا فيه استهزأ بنبيك صلى الله عليه وسلم واعتدى عليه بنبيك صلى الله عليه وسلم.
Hogaamiyaha qadiiman wa xadiidan, hogaamiya xamalaadka iyo weerarada aan ku socday dadka muslimiinta quruun fara badan, xuruubtii saliibiga ahayd, gumaysiga wakhtigiisii ilaa kan casriga ah, aflagaadooyinka iyo dagaalka dadka muslimiinta ah iyo diintooda iyo nebigooda lagu hayo waa hormuud. Horta saa loo ogaado. Sidaa awood wuxuu inaga mutaysanayaa Faransiisku inaynu u hayno colaadaynu gaalada u hayno kuwa ugu waaweyn ayuu inaga mutaysanaya. Tanna waa mawjad hor leh oo uu hogaaminayo oo uu u soo qastiyey inuu aflagaadeeyo nebiga sala allahu aleyh wasalam, isagoo ka bilaabaya, taasoo muujinaysa colaadda u hayo dadka muslimiinta iyo nebiga iyo diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Waxaa isu yimi oo kulan isugu yimi culimada iyo khudabada iyo salaadiinta iyo warbaahinta gobolka Togdheer, iyaga oo ku difaacaya kuna caddaynaya xaqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay qof kasta oo muslim ah, saaranna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Waxaa ogtihiin xamlada iyo weerarka shariska ah ee reer galbeedku ay ku soo qaadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Isugu yimi waxaa weeye in la caddeeyo dareenka dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka gobolka Togdheer jooga, ay ka qabaan xadgudubka iyo meelka dhaca uu Faransiisku ku sameeyey ama nimanka gaalada ay ku sameeyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam, ee sharaftiisii ay meel kaga dhaceen. Waxaa qof kasta oo muslima oo ku waajiba oo saaran mar walba inuu heegan u ahaado inuu nebigiisa difaaco inuu iyo diintiisa inuu difaaco. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay wuxuu sheegay inuu nafteenna inagaga xaq leeyahay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim.
Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aflagaadadii loo geystay, ee weliba markii hore de wuxuu ahaa nin kartoon yar sawiro iyo mid ma garanaysaaye meel yar oo madow wax ka yidhi yidhaahee, madaxweynaha Faransiiska afkiisa ka soo baxday weeye te maanta la isugu yimi. Imtixaanku waxa weeye innaga laftigeena waa layna imtixaamayaao gaaladu markii ay naga adkaadeen ee wax walba inagu sameeyeen waa mashqac laynagu dayay weeye. Bal halkaynu diinta iyo nebiga ka taagannahay lafteedaa layna eegayaa, waanaynu imtixaamannahay. Waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam sawirkaa imika ay sawireen nebina ma yaqaanaan, sawirkiisiina ma hayaane, shaydaankaa ay sawirteen bay ku aflagaadaynayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka xunnahay, aad iyo aad iyo aad uga xunnahay, shucuurteennana ku muujinaynaa waxa ay kula kaceen rasuulkii Ilaahay.
Qadfka ku sameeyey nabigeena sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaanu leenahay inagu inaynu nebiga aynu bogaadino oo waxaan xumaynaya dadka xumaynaya inaynu la dagaalamno oo wixii walba ee isaga wanaajinaya aynu samayno weeyaan.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Qaar ka mid a magaalooyinka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xuska maalinta mawliidka ee dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba warbixinadaas waxaa sii ambaqaadaya wariyaashayada gobolada.
يا رسول الله جد بالمنى وبشفاعة بيوم الجزاء.
يا رسول الله جد بالمنى وبشفاعة بيوم الجزاء.
Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada Nabiga Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacday degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha maxkamadda degmada, culimada, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo qeybaha bulshada. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagaga hadlay hadalkii gefka ku ahaa ummadda Islaamka oo dhan ee kasoo yeeray madaxweynaha Faransiiska.
Munaasabadan insha Allah waxaan iyadana kaga faa'iidaysanaynaa arrinta waaqicadaadoo dhacday oo caalamka gelgishay, caalamul islaami, gaalka Faransiiska ah oo haddii ay ku ron yahay nebiga aflagaadeeyey iyo wax allaale wixii la halmaala. Arrintaasi meel aan joognaba waa waxaan ka qiiroonnay, waana waxaan ka xunnahay. Wax ay tari karaan iyo waxay islaamka yeeli karaanna ma jirto, ayaga ayaa ku dulloobahaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dowladaha islaamka oo arrintaas gaashaanka u daruuray, dowladaha islaamka oo haddii Ilaahay ku roon yahay ganacsigoodii iyo arrimahoodii ka jeestay.
Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih. Kuwa alliya nebi rumeeyeyo, taqwada Ilaahay ka cabsada, ka cabsada Ilaahay cabsidiisa dhabtaa, Ilaahay ka baqa. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Hana dhimannina idinka oo inqiyaad iyo hoggaansan iyo muslimnimo wata mooyeen mid kale. Alhidaayatu min allaah, innaga saasuu Alla ina faray, laakiin hidaayada Allah iska leh, waxaad ku dhiman Allah ka warqaba, laakiin dadaal weeye wux.
Maal aad uruursanaysaan, wa tijaaratun takhshawna kasaadaha, iyo ganacsi aad ka baqaysaan siirdhiciisa, iyo wa masaakinu tardownaha, guryo aad raadli ka tihiin, axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulihi. Intaasoo ashyaa'da dunawigaa ahi hadday yihiin kuwo laga jecel yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa, fatarabbasuu de xataa ya'tiya Allaahu biamrih. Waxaad tihiin kuwo aan khayr ku sugnayn oo dee gaalo ahe, Ilaahay amarkiisa iyo cadaabkiisa intuu kala imaanaya iska sugta weeye. Waxa laysku boorinayaahina waxay tahay inuu qofku ka jeclaado Ilaahay iyo rasuulkiisa aabaadii isaga dhashay iyo owlaaddiisa iyo walaalihiis iyo xaasaskiisa iyo tolkiis iyo maalkaysa uu jamciyey Iyo guryihiisa iyo qusuurtiisa iyo waxa la yidhaahdo shay kasta oo dunawiya inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda ka hormariyo. Sidaas ayay tahay sida qofka mu'minkaa laga dalbayo.
Cibaadaadkeenna waxaa Ilaahay noogu jideeyey, na amray, kitaabkiisa nagu amray, ina jeclaysiiyey khayrka badan aan ku helayno, jannadiisa aan ku kasbanayno, ridaha Ilaahay aan ku helayno, mutaabacada nebiga aan ku helayno, miciyadiisa aan ku helayno, inaan macaan qiyaamaha miciisa noqonno, naarta uga badbaadayno, faqriga adduun uga badbaadayno, mashaakilka adduun uga badbaadayno weeye salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan odhan karaa qofkii raba adduunyada mashaakilkeeda inuu ka baxsado ha badiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam salligiis. Ninkii rabaa aakhiradiisu inay u wanaagsanaato ha badiya nebiga.
صلى عليك الله يا خير الورى ألفي ألوف ثم مع الفاني. ألفي ألوف ثم مع الفاني. صلى عليك الله يا خير الورى، صلى عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني.
Cabdiqani Fuaad Fiqa Cabdiqani Xali, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.
يوم يقضي الإله بين الأنام. كيف لي بالرضا وذنبي كبحري، كيف مثلي ينال دار السلام.
Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada Nabiga Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa ka dhacday degmada Saaxo ee gobolka Mudug. Waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha maxkamadda, aqoon-yahano, waxgarad iyo haldoorka bulshada. Sidoo kalena waxaa munaasabada lagu cambaareeyay hadalkii gefka ku ahaa dhammaan ummadda islaamka ee kasoo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska.
Walba maanta waxaa lagu ixtifaalayaa oo looga dabaaldegayaa oo suruur iyo farxad lagu qaybsanayaa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhashadiisa soo dhoweynteedii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in loo farxo oo ma taqaannaa loo dabaaldego, Ilaahay asoo ka shekeynaya wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, waxaan la yidhaahdo waxaad qul bifadlillaahi wa biraxmatihi, Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa, falyafraxuu, ha ku farxaan, huwa khayru mima yajmacuun. Arrintaas ayaa waxay uga khayr badan tahay wax kastoo ay macnaha ay kulminayaan.
Inta kaleoo la leeyahay Macron, ninka la leeyahay waa maroorsanee, Macron ma ahane, wuxuu yahayba waa nin cod maroorsan. Maroorsanna horta marka hore cidda la leeyahay madaxweynu u yahay, war ninkaa iska ridaan leenahay. Ninkaa ninba ma ahane, ummadduu inu ku dirahayaa, mana astaahilo madaxweyne. Iska rido, mooshin ka geeyo, iska kaxeeya. Islaamkana iyo diinta iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxba uma dhimi karee, adinku ummaddaynu ku dirahayaa, iska arka, waana maroorsadaan leenahay, waa nin maroorsan.
Today we stand for in here to magnify our Prophet sallallahu alaihi wasallam. Today also stand for in here to defend our Prophet sallallahu alaihi wasallam. We are against the assessment of President Mr. Emmanuel Macron, and we call Islam community to broken his relationship also because he violated and honor our Prophet sallallahu alaihi wasallam. So Emmanuel Macron is not present. So it's not present because it's stupid. It's not present. So it's not take responsibility of that country. It's not take the responsibility in France country. So also we are against it because he followed our honor and the Prophet sallallahu alaihi wasallam.
So we calling the Islam community to broken Islam community, Islam community to broken relationship of France. So never, never, never enter our country, never our never, never enter our country, never, never our country, never our country. The product of France.
Maanta waa maalin weyn oo dhalashadii nebiga ah oo ku aadan maalin iid ah. Maalin nooga farxad badan ma jirto haddii aanu nahay islaamka ku nool degmada Saaxo. Waa maalin weyn oo farxad leh oo la isugu soo baxay.
Waxaan isu dardaarmaynaa gaalka la yidhaahdo Macron ay ula baxeen, laakiin maqruun ah, gaalkaa foosha xun. Waxaan isu dardaarmaynaa nabcaantiisa. Dadka reer Faransiisna muslin iyo masiixiba way leeyihiin, sidii odagu hadaayo waa carabka ugu dhuftay. Waxaa weeye dadka annagu reer Faransiis uma hayno cunsuriyad, uma hayno, muslin iyo masiixiba way leeyihiin. Waxaasi sumcaddiibuu ka dilaya intuusan ku sii milmin oo ku sii faafin. Waxaas ha iska qabtaanu yaan dadka reer Faransiisna oo muslin iyo masiixiba leh yaan kula dardaarmaynaa.
Inta nebiga wax ka sheegta oo ka soo horjeeda oo yuhuud iyo kaafiriinna, nacladda Ilaahay ha ku dhacdo. Emmanuel Macron, nacladda Ilaahay ha ku dhacdo, nacladda Ilaahay ha ku dhacdo. Ilaahay adduunka waxa weeye jasadiisa si deg dega Ilaahay hago jaaseeyo, midda aakhirana waa u dhimantao Ilaahay cadaabta sala uga dhigo. Intaas waa intaas.
Cabdiqani Fuaad Fiqa, Cabdiqani Xaliye, warbaahinta SBC, degmada Saaxo.
Magaalada Qardho ayaa soo dhaweyn loogu sameeyey afhayeenka guud ee mid ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed. Haddaba warkan waxaa magaalada Qardho nooga soo dirtay waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Afhayeenka guud ee malaaqyada beesha Digil iyo Mirifle ee deegaanada Puntland, Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan, oo safar uga soo kicitimay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayaa soo dhaweyn si heersare loo soo agaasimay waxaa loogu sameeyey duleedka magaalada Qardho. Dhalinyarada kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee ku nool gobolka Karkaar, waxgarad, nabadoono, ganacsato iyo aqoon-yahana kale ayaa ka qaybgalay munaasabada soo dhaweynta afhayeenka guud ee beelaha Digil iyo Mirifle. Ujeedka socdaalka Suldaan Sayid Cali Ibraahim ayaa daaran isku xirka bulshada reer Koonfur Galbeed ee ku nool deegaanada Puntland iyo bulshada reer Puntland. Afhayeenka ayaa marka uu soo gaaray goobtii lagu sugayey waxa uu salaan la dhexmaray dadkii kala duwanaa ee soo dhaweyntiisa ka qaybgalay, waxaana intaa kadib hadallo laga jeediyey madasha ka hadlay Malaaq Cabdiraxmaan Maxamed, Nabadoon Maxamed Maxamuud Macaane, Nabadoon Cabdi Cismaan Ibraahim iyo Xasan oo ku hadlayay afka dhalinyarada sboortiska.
Mar lamaad, mar saddexaad, mee ka dhawaayay suldaanka guud beelaha Digil Mirifle, Suldaan Siid Cali yaa ka dhawaaye. Ha ka dhawaa ka leha magaalada Qardho, gaar ahaan meeraay boqortooyada Soomaaliya meeli deganayti. Haddana meeraay adiina may koo rajeena meeraaye dadka oo meeraay nabadgelyada Puntland, Koonfur Galbeed, Soomaali dhan dhab meeraay meelblaak dhawanay suldaanka oo beelaha Digil Mirifle hakajeeda Koonfur Galbeed. Ununa may sharafniin eha deegaankuna degana intiunu sharaf ka lena oo meeraay nidaamka lena, maqaamka lena oo meeraaye gaar ahaan mara gobol iyo degmo iyo saldhig iyo qiib marwelbiyo shacabka anti onay garabkaana surinyi aragahayta.
Suldaan, waxaan leenahay soo dhowow. Dalkaagii baa timi, waddankaagii baa timi, dadkaagii baa u timi, magaalada dhaqanka gobolka Karkaar baa timi.
Iyo waxooda iyo waxooda dhan ay kaga soo tageen arrintan darteeda juhdigu ay u soo bixiyeen, waa idinkaga mahad celinaynaa marka ugu horeysa iyo marka labaadba. Walaalkeen suldaanka oo noogu yimid safar hoolo shaqo oo noogu yimid gobollada Puntland, ka soo jeeda dadka reer Koonfur Galbeed, siday ula macaabiltami lahaayeen walaalahooda reer Puntland oo dhaqanka reer Puntland si wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen waddanka markuu burbur ku dhacay, dadkiisa uu u samaystay inuu dadkiisa soo booqdo, meelaha ay kala degan yihiin, ay siday yihiin arrimahooda inuu la socdo iyo isdhexgal bulsho wax la yidhaahdo wadaa.
Barakaatu dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynta loo sameeyey suldaanka guud ee Digil Mirifle, Suldaan Sayid Cali, oo noogu yimid magaalada Garowe.
Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow. Haddaan nahay anaga ka hadlo codka dhalinyarta sportiska Digil Mirifle joogta magaalada Qardho, gobolka Karkaar, waxaan leenahay suldaan gacmo furan kusoo dhawow, magaaladaadii wey, dadkaagii wey.
Afhayeenka guud ee malaaqyada beesha Digil iyo Mirifle ee deegaanada Puntland, Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan, ayaa soo dhaweyntiisa kadib waxa uu hadal ka jeediyey madasha, waxaana uu ka mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey, isagoo sidoo kale ka hadlay ujeedka socdaalkiisa.
Bacdisalaan, runtii mayna tusteena ini isin boqortooyadii isinla noolen, dhaqansha biiden, marti sharafkii iyo hadhawaayowka isin niinsuubideen. Runtii wal una hadda ka fikiraani intun dade iyo intun baabure iyo intun howleh may tusteena aboodiin Digil Mirifle degmada Qardho iyo intii la egta eed iyadana may wahan dhowo eedna mahadsatin. Insha Allahu tacaalaa, sida nabadoonnada sheegeen iyo ganacsatada sheegeen, may fadaan wali war e uu ka ninjara uu ka reer Qardhiana hadda meel iri awaa surugna may ka raala geliyey intii una siin ku dayni iyo intiisan iriidun surunayteen. Runtii abaalkiin ma gudu korno, eed iyadan aan ka faraxsana soo dhoweynta haqar la'aante oo diirin isan suubideen.
Afhayeenka guud ee beelaha Digil iyo Mirifle ee deegaanada Puntland, Suldaan Sayid Cali, ayaa kulan kala warqaadasho iyo xog wareysi iskugu jiray la yeeshay bulshada uu afhayeenka u yahay, kuwaas oo uu kala hadlay xaalada guud ee dadka kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Suldaanka ayaa la filayaa sidoo kale inta uu Qardho ku sugan yahay kulamo intaa ka badan uu la qaato waxgaradka kala duwan ee ku nool Qardho, isagoo kala hadli doona isku xirka guud ee labada bulshood. Xabiibladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay mudaharaad looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Faransiiska. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Salaad.
Salaadii Jimcada kadib ayaa maanta kumanaan ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan waxay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Badhan, iyagoo mudaharaad ballaaran halkaasi ku dhigay. Waxaana mudaharaadkan looga soo horjeeday aflagaadadii Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ay u geysteen dowladda Faransiiska iyo madaxdooda. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan ayaa sheegay in mar walba suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ay garab taagan yihiin, islamarkaana waxay ummadda muslimiinta ugu baaqeen inay midoobaan. Qaar ka mid ah culimaadudiinka magaalada Badhan iyo shacabkii mudaharaadayay qaybtooda ayaa ka hadlay mudaharaadka lagu difaacayay subanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
U soo banbaxnay oo maanta shucuurteenna aynu u muujinaynaa rasuulkeenni Maxameda calayhi salaatu wasalaam aflagaadada loo geystay oo nimanka qurbay ay u geysteen baynu shucuurteenna muujinaynaa, maadaama aynu nahay dad muslimiina oo Soomaaliya ay tahay 100% muslim. Waxaa jirta maantay tii wacdarihii ugu daraa maantay soo dhigeen nimankii faraaska, maantay soo dhigeen. Faraasku ha jabo, faraasku ha jabo, faraasku ha jabo, Yuhuuddu ha jabto, Maraykanku ha jabo, Britaaniya ha jabto, gaaloo dhani Alla ha jabiyo. Muslimku muslim islaameed ha noqdo, muslim quwadla ha noqdo, muslim wax iska qabta ha noqdo, muslim wax iska celiya ha noqdo. Gaaladu ha jabto, gaaladu ha jabto, calankoodu hoos ha u dhaco, calanka muslimiinta sare ha u noqdo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaannu nahay gobolka Sanaag, magaalada Badhan, waxaannu shucuurtayada si buuxda u muujinnay maanta oo ay tahay Jimce. Waxaannu suuqa shaaraca weyn isugu soo bambaxnay gafkii uu sameeyey Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska ee gaalka uu sameeyey madaxa laga goyga. Waxaannu ka goyn doonnaa madaxa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leenahay ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Magaanta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaannu ku muujinaynaa shucuurtayada inaannu ka xunnahay 100% cayda iyo aflagaadada ay u geysteen Faransiisku iyo madaxweynaha Faransiisku rasuulka xabiibka ah sala Allahu calayhi wasalam. U salliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waannu jecelnahay rasuulka, waanuna garab taagannahay, waxaanuna ku furanaynaa naftayada iyo waalidka iyo aabbahayo iyo hooyada ayaannu ku furanaynaa. Fidaaka abi wa ummi anta yaa rasuul Allah, fidaaka abi wa ummi anta yaa rasuul Allah. Waxaannu ugu baaqaynaa Dhammaan dadka muslimiinta in la joojiyo badeecadaha Faransiiska.
Takbiir! Takbiir! Faransiisku ha dhaco! Ha dhaco! Faransiisku! Faransiisku! Faransiis!
Allahu akbar! Marka hore bulshada reer Badhameed waxaan uga mahad celinaynaa dareenka islaamtinimo iyo jacaylka rasuulkooda sala Allahu calayhi wasalam ay jecel yihiin, inay jecel yihiin ay muujiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Marka labaad, waana waajib diiniya oo ina saaran rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in la difaaco rasuulka, in la difaaco cirdigiisa, karaamadiisa iyo sharaftiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala Faransiiska khariiradda caalamka in laga waayo. Ha dhaco Ilaahay khariiradda caalamka mid ka baxa oo laga sheekeeyo taariikhda gala Faransiis baa jiri jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu saa Ilaahay ka dhigo Faransiiska. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dowladaha islaamka iyo shucuubta islaamka ee dareenkooda muujiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala quwayo, gaar ahaan dalka Turkiga iyo madaxweynahooda, in Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkooda uu daa'imiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo khilaafadii islaamiga ahayd.
Ilaahay muslimka kor u qaado, Ilaahay muslimka inuu kor u qaado, in qulubtiisa Alla isu jeediyo, inuu hal sawd noqdo, Ilaahay inuu hore mariyo, khaasatan dowladdaas Turkiga iyo madaxweynaheeda. Ilaahay sare ha u qaado, Ilaahay sare ha u qaado. Kadib waxaanu Ilaah ka baryaynaa Faransiiska in adduunka laga waayo, in Ilaahay bele ku rido, in Ilaahay cudur iyo balaayo ku rido, Ilaahay cudurrada la sheegayo in Ilaahay kaas kamuusan ka dhigo.
Intii mudaharaadku socday ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan waxay socod ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Badhan. Waa Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idin tabinaysa anigoo Raaqiya ah, istuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda leidmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.